Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid wanaagsan. Maanta waxaan sameysanay kashaato oo saddex nooc ah. Inta waxaan ku haysanaa kashaato lasoo kuuskuusay oo cagaar ah. Intan waxaan ku haysanaa kashaato cadaan ah. Intan waxaan ku haysanaa kashaato kale orange. Inta waxaan ku haysanaa loos. Intan waxaan ku haysanaa sisin. Intanaan sameeyey. Marka insha Allah macmacaanka dhan markaan isku soo daro beri ciidda arki doontiin. Hadday xalwo tahay, hadduu buskud yahay, waxoo dhan inta haysatay Ilaah ha u siyaadiyo, intaan haysanin Ilaah ha siiyo, annagana Ilaah ha noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga cusub, walaalahayga hore, kulligiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda nabad Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Walaalahay ka faa'iidaysasho wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, maasha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa kashaato. Inta waxaan ku haystaa qumbaan ku haystaa. Inta waxaan ku shubay hal bakeeri oo sokor ah, waa bakeeri iyo haaf. Waxaan ku daray hal bakeeri oo qumbo ah. Waxaa kaloon ku daray hal bakeeri oo biyo ah. Waxaa kaloon ku daraa heel. Haddaa rabtidna heelka waa iska dhaafi kartaa, faniila ku bedelan kartaa. Waxaan ku daraa in yar oo cusbo meel dheer ah, cusbo badan ma ahan. Bismillah, kana saanaan kusoo wadayna. Waxaan ka dhigi rabaa saddex nooc, labo kalar ah iyo mid cadaan ah insha Allah. Haatana way soo karaysaa shukulaatadeena, waa maxaa la dhahaa, kashaatadeena waa qeybtii caddeed. Waatana way soo kartay kashaatadeena caddeed. Tan waa qeybta cad. Haddana waxaan sameyn doonaa qeyb kale, ama cagaara ka dhiga ama orange ama gaduud. Waatana kashaatadeena waa diyaar. Tan waan soo rogaynaa, haddana ta kalan saaraynaa insha Allah. Isla digsigii aan soo saaray waxa ma dhaqaayo, waa bakeeri iyo bar sokor ah. Hal bakeeri oo biyo ah, bakeeriga qumbahan kusoo daraa, kan mugiisa qumbe ah. Halkii bakeeri oo qumbahana waan ku daray. In yaran ku daro oranji gaduud ah. Waa kana qumbadana qeybta gaduudneed way noo soo kartay. Qeyb kalaa noo dhiman haddana, qeyb saddexaad. Saddex noocan ka dhigaynaa maanta. Waan soo rogaa insha Allah. Kii kalena waa kana cagaara kasoo dhigay, waa qeybta u dambeysay saddexaad. Haatana qumbahana waa noo diyaar, wax biyo eh ma lahan. Haddana waan ka dejinaynaa qumbaheena. Intana waxaa ii saaran loos. Intaan ku haystaa hal bakeeri oo sokor si fiican u buuxo. Waxaa kaloo haystaa Loos aan soo shiitay oo hal bakeeri iyo bar ah, hal bakeeri iyo bar, hal bakeeri oo sokora ku dara insha Allah. Sokorta inaan soo dhalaalinaynaa sidii sisintoo kale. In yaroo cusbo basaan ku daraa, in yaroo heel ah, wax kale ma ku daraaye. Iyo intaas yaroo cusbada markay soo dhalaashaan isku soo noqonaynaa. Habkii waxaan u sameynaa oon baan u sameeyay sisinta. Waatanaa sokortaani waan kusoo daraynaa markay soo dhalaashay. Bismillaah. Waa inay si fiican looska iyo sokorta isku dhex galaan. Wax saa u dhib badanba ma aha. Waa kana maasha Allah looskeeni markuu qabo waan isku soo noqonaynaa. Hadda waa kuleel.